Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, inkastoo aanu badsan jirin, haddana Axmed Nuur Aadan Qoolaab oo Axmed Dirir loo yaqiinay wuxuu ahaa gabyaa raaca hore ku tirsan, markhaatina waxaa ugu filan tixaha tirada yar ee laga dhaxlay. Gabyaa walibase waxbuu ku caanbaxaaye sida Salaan Carabey. Axmed Dirir waxaa lagu bartay maansada xididka loo tiriyo, taasoo giddigeedba loo boqri karo. Badankeed Soomaalida gabaygiisii wada gaadhay ee Eeragoo la baxay. Sababtii uu u tiriyey aan idiin hormariye, waxaa la yidhi jeer ayuu guddoonsaday inuu guursado oo uu bah labaad yeesho. Markaas baa waxaa loogu farmuuqay gashaanti kolkii inaayaheeda loo sheegay uu ab iyo isirba u gartay. Waxayse ahayd agoon, sidaa darteedna odayadii xigtada u ahaa ayuu ka doonay, iyaguna waa siiyeen. Hidduhu siduu ahaana wuxuu gabadhii ka keenay geel yarad ah oo qaalmo uu jeclaa ay ku jireen. Dabadeedna aroos baa loo gangaamay, wuxuuna mindhismo ku noqday isla reerihii gabadha siiyey. In muddo ah hadduu xididkii la deganaa ayuu ku tashaday inuu u wareego jifo hoosaadiisu halkii ay tiil. Hase ahaatee aqalka inuu la guuro uu doonayaa waa badan yahayoo waa kii uu dhowaanta arooska ku galay. Gaadiidka uu haystaana kuma filla oo waa laba awr oo keliya. Markaas bay ku soo dhacday cidda uu la xidhiiday inuu ka wato laba kale oo uu ku guuro, dabadeedna uu u soo celiyo. Waa hiddaha gaadiid celiska loo yaqaan ee markay mucurta jirto ay reer miyigu isku taakuleeyaan. Kolkaas buu afadii cusbayd ku yidhi, orodoo gaadiid kale reerka noo soo weydii. Sidii bay yeeshay, waxayse kula soo noqotay awrtii la diid. Markaas buu faray kolkuu waagu beriyo inay aqalka furto oo dhulka wada dhigto, si wixii ay qaadi karaan ay labadooda awr ugu rartaan, waxa kalena ay saa dambe ama saakuun ay ugu soo noqdaan. Wuxuu ku sheekayn jiray sidaas: markaan gabadha ku lahaa iga dhab ma ahayne, xididka ayaan ka xishoodsii islahaa, bal inay awrta kuu keenaan markii ay arkaan aqalka oo dhulka kuu quban. Taasise ma dhicin. Inta aqalkii furteen ayay wixii ay qaadi kareen labadoodii awr ku rarteen, wixii haray oo dhulka daadsanaana maalin dambe halkii ugu soo noqdeen, iyada oo xididkiina aan xidid u dhaqdhaqaaqin. Dhacdadaas kadib ayuu Axmed Dirir tiriyey gabayga Eeragoo la baxay oo naftiisana Allaha ka dhigay aanu cidna ku badbaadin. Gabadhii cusbayd iyo xididkiiba cagta ayuu mariyey, qolyo kalena wuu ku aflagaadeeyey. Wuxuu isku haaraamayaa inuu la mid ahaa qof dayaysan oo tubtii habboonayd ka habaabay markuu abtirsiinada ku sirmay ee reerihii Eeragoo yiilay uu inanta ka doonay. Geelii uu fureedka ku bixiyey ayuu ka qoomamoonayaa. Intuu ku halqabsaday gabyaagii kale ee Aadan Carab la odhan jiray ayuu ku bilaabay: amarkii Ilaah iyo wakhtigu waa wax kaa adagee nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkaayaan waddada Eeragoo xulaye, abtirsiiyihii baa i hoday Aadan Carabow. Maantaan adduunyada baxshaan inanta doonaayey, usha dheer markaan geelayaga ugubka soocaayey, abeerka iyo qaalmaha markaan u intihoon waayey, ebyoon iyo markaan miiganoo oloshay laameeyey, arrinkaa iseegae haddaan uumiyaha baadho ama reere aan soo agmaray aanan ka ilduufin, dadkaa uu fanaagaa haddaan adhijir weydiisto, idahayga iyo naylahan idag wadaageene, isla joog baraarliyo wan weyn ma arki waayeen. Dabadeed wuxuu u sheensanayaa xididkii gaadiid ceshiga u quuri waayey. Wuxuu ku eedaynayaa dhabcaalnimo iyo inay u maleeyeen dhul fog iyo buurta Iimay meel aan ka sokayn inuu awrta ula kacayo, dib dambena aanu ugu soo celin doonin. Ugu dambaysta gabadhii uu guursaday ayuu ku tilmaamayaa inay tahay ruux agoon ah, haddii aabba u noolaan lahaana aan lagu fiirsadeen aqalkeeda cidlada daadsan. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa: anigana markii ay iiga yarad qaadanayeen waa igu khataleenoo waxay iigu sheegeen qof cid leh oo reer ka dhalatay. Wuxuu yidhi: wixii kala ilaawayay haddaan aqalka lay daadin Oo awraan gaadiid ceshada lay ammaaneeyo, alxamdulillah mooye wax kale maba idhaahdeene. Abaar caanaliya ceelow waa meel agteenna ahe, isha dacolay udubkii ku jiray kalama aadeene, nin ammaano neceb baan ahoo iguma aameene. Ayaan iyo wixii laba ka badan eragtu waa ceebee malaase iimey duul qabanayay nagu ogaadeene. Waxse oyda gabar aabba leh oo ehel u muuqdaaye, agoonnimadu waa waxa cidlada loogu awdalaye, anigana asali bay daraad igaga iibsheene buui. Aflagaadada iyo maagga markii la iska indhatiro, farsamo ahaan waa tix qurux badan oo nin gabyi ogi uu mariyey. Waatuu isaga ku halqabsaday gabay dheer oo jawaaba ayuu Aadan Carabna tiriyey, gabay uu ku diidaayo kaas Axmed Dirir iyo doodii uu xambaarsanaa. Hiil buu ka filaayay, canaan buu ku halqabsigiisii ka kororsaday. Isaga oo oday isaga dhigaya ayuu bilowga gabayga ugu sheegayaa marba hadduu ninku wiilnimo ka tago oo geedka shirka looga waco ama gabyaal la yaqaan uu yahay, inay ku habboon tahay inuu is-ilaaliyo oo wixii magaciisa wax u dhibaya uu ka fogaado. Markaas buu ku hiifayaa gabaygii uu u tiriyey gabadhii uu dhowaanta aroosay iyo weliba reerihii uu la xidhiiday, kaasoo inta taararka la isugu tamiyey meel walbaba gaaray. Taana wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay caado uu Axmed Dirir weligiisba lahaa, xidid ugabyiduna ay tahay wuxuu ku yaqiin. Sidaa darteed gabadha iyo reerkooda tixda uu hadda u tiriyey ma aha ged cusub oo uu la soo baxaye, waa hiddihiisa wax ka mid a. Qaybta hore ee gabaygiisa jawaabta ah ayuu Aadan Carab ku yidhi: Axmedow, ikhyaar iyo ninkii oday la moodaayo ee xaajadii oodanta iyo ururka loo doono ama shay amaarada khalqiga kaga amuuraysan ama yuu ahaan beefilkii ugu abbaaraaday, waa inuu ilaashaa waxaan lagu ammaanayn. Durba inaad arooskii cusbaa gabay ka aasaastay, aad inan yaroo udub cada iyo ugub ka ceebaysay, ay eera goobaan ka dhacay arartu kaa jiidhay, aartiiga iyo taarku keen ooge iyo ciide, waa la asturaa xidid hadduu iinba leeyahay. Teer iyo Ismaaciil intaad qola idaacaysay uurjiif hamoodina, ninkani waa abwaan jiray ee maantana halkaad ka iltiqiin oonku kuu qabay. Duq iska yeelkii Aadan Carab Axmed Dirir ma garaysan, daacadna uma u arag. Wuxuuba ka qoomamooday inuu ku halqabsaday, jawaabtiisana wuxuu u qaatay inay tahay arrin laga shirayoo isaga iyo qoladii uu u gebiyey ay iska arkeen. Markaas buu tiriyey tixuu Aadan ula jeeday, saddex meelis oo qorahina ay iga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: nin hadduu mar laaluushka cuno waa libaax bariyee durba lahatay oo meel kaley kaaga lulayaane, libtuun baan ku siiyey dar baa iiga kaaladane. Labadaba Allah u naxariisto. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo jooga, waa inuu toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.